Isagaana insha Allah dhisaynaa.
Good. Good. Good job.
Wakhtiyaa nasiibkii la qaaday ee labada warqadood lagu qoray ee meeyarnimada anigii walaalkay hankaygii lagu kala saarayey ay noqotay inay israacday aniga.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Uu sheegay Cabdirasaaq kulli marka xaaje rag loo saaro la isdhaariyo, waa ninkii golaha wixii lagu heshiiyey qaata, aqbala. Labada iyadaba kalsooni baa lanaga qoray wixii halkaa ka soo baxaa inaanu aqbalno. Laba waraaqood baa la tuuray, walaalkay bay ku raacday. Wuxuu yihi ninkii inankaa garti baa laga helay, ma qaatay? Waan qaatay. Wuu qaatay iyo waan dhalay. Wixii halkaa ka dhacay bakhtiyaa nasiibka ahaa labada waraaqood, walaalkay wixii Ilaahay xaggiisa ka qorana cidima baajin karto. Aniguna nin mabdiisu isbedbedele ma yihi. Walaalkay baan maaragtay ku bogaadinayaa. Ilaahay mar hadduu nasiibkiisii siiyey, waxaan leeyahay aniguna walaal hambalyo. Midnimada iyo isku duubnida ayaa ka muhiima. Isagaana insha Allah dhisaynaa.
Good. Good. Good job.
Waxaa halkan dhinaca taagan, garabkayga taagan, walaalkay Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. Dhinacayga bidixna waxaa taagan Cabdikariin Xasan Cabdigarash. Labada xildhibaano aanu in badan wada shaqaynay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa dhammaan xisbiga Waddani in iyo guddideedii ba bakhtiyaa nasiibkii la qaaday ee labada warqadood lagu qoray ee meeyarnimada anigii walaalkay hankaygii lagu kala saarayey ay noqotay inay israacday aniga. Walaalkayna ii hambaleeyey. Aan leeyahay walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay Yaasiin Cumar Cabdi. Anna waynu wada shaqaynaa sidaynu awalba u wada shaqayn jirnay.